Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo laabasho wanaagsan. Casharka horeeye, casharkan waxaan sameynay form validationkii aan ku guuleysanay, designkii waan soo hameynay. For now ujeedkeenu wuxuu yahay in markii formka data caadi la geliyo in databaseka ama local storageka lagu xareeyo. Before that waxaan sameyn doonaa tablekan ayaan kusoo bandhigaynaa datada. Tablekan horta aan diyaarina. Marka koowaad waxaan tegi doonaa designka, waxaan tegi doonaa index.html, waxaan tegi doonaa Chromeka. Okay, kan marka containerkan marka rowgan meesha uu ka xirmaya iska xiro, hoostiisa rabaa inaan kusoo bandhiga another row. Okay, waxaan dhihi doonaa class cusub row. Rowgan marka waxaan dhihi doonaa col-small-12. Tableka waxaa rabaa inuu ku wada fadhiisto meeshaas. Halkaan saa ujeedo, tableka halkaan wuu ku fadhiyaa. Okay, saa ujeedi, tableka 12-ka cabirka oo dhan ayuu ku fadhiyaa. Kana sidaas ayaan rabaa in aan ka sameeyo ama aan yeelo. Alright, marka koowaad waxaan sameyn doonaa h1 ayaan gelin doonaa. Waxaan dhihi doonaa tusaalaan "all users", something like that. Kadibna meeshaan waan qurxi doonaa xoogaar. Waxaan dhihi doonaa class text dash center. Text center waxay sameyneysaa qoraalka in ayay waxay geedi doontaa bartamaha. You see, qoraalkan waxaa la keenay bartamaha. Waxaan rabaa marka xogaar inaan qurxiyo. Waxaan dhihi doonaa padding -3. Okay, saalaan 25 kii oo kale noqon doontaa. Saa ujeeda, xogaar padding yar ayuu ku sameey karo, xogaar kasoo sigtay kana uu ku daray. Alright, next waxaan sameyn doonaa tableka. Waxaan dhihi doonaa c table. Tablekan waxaan sameyn doonaa class la dhahayo table. Class table again waa Bootstrap class oo qurxinayo tableka. Sidoo kale waxaa dhahdaa tableka waa inuu ahaadaa markii la dulgeeyo. Tusaalahaan hadda markaan, okay, aan mar meesha halkaan ku laabto tableka, saa ujeedid, markaan dulgeeyo ma shaqeynayo. Hover waxaan rabaa markaasaan dul keenay inuu hover noqdaa rabaa. Okay, markaasaan dhaho, see, hadaa ujeedid, xogaar color yar ayuu soo qabsanaya. Okay, hoverkaas marka waxaa lagu sameeyaa, waxaa la yidhahdaa table dash hover. Okay, sidoo kale waxaa rabaa tableka inuu ahaado striped, inuusa borderless ahaadaan rabaa, strip, right, something like that. Sidoo kale waxaan rabaa inuu ahaado light. Waxaana iska qurxin, waa ka socon kartaa. Kana kugu filan bis, tablekaas ayaa kugu filan, inta kale waa ka socon kartaa. Alright, tableka sida caadiga ah wuxuu leeyahay thead, oops, thead. Thead sida caadiga ah wuxuu leeyahay another thead, th tr oo la geli karaa, laakiin sidan waa sameyn kartaa. Id-ga alt shift arrowga hoose waa again inuu koobiyeeyo first name, last name. I think waxaa ku xigay password, waxaa ku xigay email, I think waxaa ku xigay kan ugu dambeeya phoneka. Alright, phone capital ka dhig. Midka ugu dambeeya waa isagana waa actionki. Action macnaha buttonki meesha aan soo dhigi lahayn haddaa delete iyo waxyaalahaas u baahno. You see now, halkaan fiiri, waxaa haysanaa tableka. Okay, waxaa naga maqan marka tableka light aa dhahnay, dark hadaa ka dhigno, whatever. Tablekan light aa dhahnay, xogaar aan qurxino, dark aa ka dhigno qeybta kore. Hadda light ahaa, you see, dark ayaan haysanaa. Alright, so marka hadda kana waa predefined, waa noo sii habaysan yahay. Wax aan rabna hadda waxay tahay markaan qoro qoraalkan, tusaalaan mcdef ama passwordka something 1 2 3 4 5 6 ana 1 2 3 4 6 aa dhaho, save markaa dhaho.
In datada halkaan ay imaadaa rabaa. Okay, in halkaan lagu soo bandhigaa rabaa. See u dhahaa marka? JS kana gey marka. Okay, JavaScript imow ama halka formka reset loo, intaan formka reset loo dirin, waxaa ii sameysaa function kale la dhahayo. Okay, functionkaas wicitaan oo halkaan register new user, something like that. User cusub samey. Kadib userka meeqa field uu qaadanaa? Wuxuu qaadanaa, I think, first name, last name, password, email and phone. Shantan inuu qaadanayaan jeclahay. Kow, laba, saddex, afar, shan, shantooda. Marka registerka markaa waceen, shan parameter uu qaadanaa. Now methodka hoos noogu sameey. Marka inta imow, waxaan dhahdaa function. Functionka magaciisa register aan lahaa. Wuxuu qaadanaa shan shay. Kow waa first name, waa last name, waa password, waa email, waa phone. Shantan xabuu qaadanaa. Okay, halkaan imo. Markii marka loo waco buttonkii, click lagu siiyo, registerkan loo waco, muxuu sameynaa marka registerkan? Marka wuxuu sameynaa in datadii uu dib noogu sameeyo ayuu sameyn doonaa. Macnaha in datadii uu noo abuuro oo kusoo bandhigo tableka, inuu kusoo bandhigo ayaan sameyn doonaa. Okay, waxaa dhihi doonaa marka variable noo sameey, let user, something like that, equal leh backticks fur. Okay, backticks calaamadan fur, xer. Dhexdiisa imow. Marka meeshaan xogaar fahm yaray naga rabtaa, waa fududahay, laakiin inaan isla fahnaa rabnaa. Waxa aan raba waxay tahay inaan abuuro row cusub oo wadato intaan information. Tusaalahaan, row cusub kan gey, row cusub oo ID, first name, last name, password, email iyo phone iyo actionkan wadato inaan sameeyaan rabaa. Maxaa sameynaa marka? Halkaan imow. Wax ugu hore aad sameynayso waxa waa tr. Sida HTML-ka caadiga loo qoraya u qoraynaa. Tr fur. Tr markaa furto, maxaa ku xigo? Td aa ku xigto, table data. Macnaha table datahan xer. Kan koowaad yaanu kusoo daawaceynay. Waxaan kusoo daawaceynay, maxaa ku dhahaa, numberka ama ID-ga qofkaa kusoo daawaceynay, sooma? ID-ga marka waxaan sameyn doonaa, waa generate gareyn doonaa. For now waxaa isaga qortaa one, isaga qor. Okay, soo laaban doonaa. Waxaa ku xigo first name. Waxaa furaysaa table data kale, waa xeraysaa, yaan lagu jahwareerin, waa xeraysaa td. Okay, space u sameeya xitaa. Okay, td koowaad waa number one, td labaad waa first name. First name waxaa lagu soo bandhigaa marka first name waxaa furaysaa dollar sign, variable whatever oo ku jira first nameka dot values. Macnaha first name wax ku dhex qoran marka save laho inna meesha nagu soo bandhigi rabnaa. Kadib another td noo for table data, kadibna xer isla markiis aadan ugu wareerin. Dhexdiisa waxaa ku qortaa marka last name, oops, dollar sign, backticks, waa template literals, dot value. Okay, tds markaa xirto, soo dego, kanoo sii fur. Waxaa leedahay again td kale fur, iska sii xir si aadan ugu wareerin. Meeshaan waxaa kusoo bandhigtaa dollar sign variable. Markaa rabtid inaa backticks ama template literals kusoo bandhigta, calaamadan isticmaal jirnay, saa ogtihiin. Last name waxaa ku xigay again password dot value, wax password ku jiro noo qaad. Again waxaa noo furtaa td kale, table data. Kan waa tablekii aad HTML ku taqaaneen. I think in lala fahmi doono ayaan rajeynayaa. Td, alright, td-ga dhexdiisa marka isagana maxaa lagu qori doonaa? Dollar sign, first name, last name, password waa qoray, email. Alright, email wax ku jiro values. Again another td noo fur, td, another td, dhexdiisa waxaa gelisaa phone dot email, phone dot value, I think. Alright, tr ana loo furay, hal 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 tr ana loo furay, hal row waay, macnaha table row waay. Kadib td ana loo furay. Td marka loo furay, waxaan dhahnay TD koowaad first name ku shub, last name, password, email iyo value. Rowgii marka uu haayo, marka intee lagugu soo bandhigaa rowgan? Marka daatada intee lagugu soo bandhigaa? Waxaan rabaa tableka markii ay sidaan tahay in tableka dhexdiisa table headka waxaa ii sameysaa table body ii samey. Table bodyga in lagu soo bandhigaa rabaa marka. Okay, table body intaa lagu qori jiray soomaa, td something like that intaa lagu qori jiray. Waxaa rabaa markaan halkaa kusoo bandhigay. Si halkaan ugu soo bandhigay, marka koowaad horta waa inaad soo qabtaa td-gaasi ama t bodygaas, waa inaa helaa. Se u helaa marka? Tableka umaraa. Marka waxaan leeyahay tableka id musoo sameeye horta? Okay, I think no. Okay, id u sameyno. Waxaan dhihi doonaa user table, something like that. Kadibna tablekaana access gareyneynaa. Right, kore imo, let table equal document dot query selector hash id-gaasi. Waxaan leenahay space, waxaa kasoo qabataa qeybtiisa bodyga, table bodyga. Okay, tableka tag, space, waxaa sii aadaa marka table bodyga soo qabo. Macnaha hadda waxaa lagu hayaa marka bodyga lagu hayaa. Okay, intiiba marka waxaan dhehaynaa marka tableka wax ku dhex jiray waxaa ku dul qabataa plus or equal. Maxay qabanaysay? Wixii hore ugu jira ku dar waa macnaha. Okay, maxaa lagu daraa marka? Userkan ku dar. Right, okay, tablekaasi dot inner HTML aan dhahan. Inner HTML ka maxaa waaye? Gudihiis waxa ku jira HTML ahaan waxa ah. Waxaa ku dul qabataa userkan wuxuu haayo oo rowgan ah, tr kan ah. Kadib, alright, intaas waxaan umaleynaa way nagu filan tahay. I think inaan check gareyno ayana laga rabaa. Aan fiiriyo marka inay wax shaqeynayaan in kale. Halkaan nigay. Right, save dheh. Qof aan qoro password 123456, 123456. Markaas save dheh. Marka arrinteeda dhinaca. Alright, very nice. You see, one tableka Maxamuud Maxamuud dambarka iyo very nice. Okay, hal shay aa noo dhiman. Hal horta aan ka qaado tableka daaga, aan ka qaado tableka daag waaye dhexdiisa. Designkan aan ka dhigay table daagan waay. Okay, I think kaasaa ku dhiilayo. Okay, save hadii refresh aa dhaad, pageka uu baxa datadan. Okay, arrintaas waa xalin doonaa. Okay, you see kan marka qaybta kore haddaa rabno inay dark noqoto, waxaan dhehaynaa marka halkaan aan kasii doonaa t headka, waxaan dhihi doonaa class, tusaalaha waxaan dhihi doonaa t head dash dark, something like that. In ayadaan jeclahay aan hubiyo. You see, very nice. So marka hadda haddaan again ku celiyo, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, save. Markaa dhaho, you see, dark qaybta kale table headka uu leeyahay, laakiin inta kale waa okay. Waxaana dhiman marka actionkii noo dhiman. You see, meesha haddaa aragto waxaa haysanaa Font Awesome buttonkaana haysanaa. Okay, so marka again waxaan u baahanaa another thing oo la yidhahda Font Awesome oo na siinaya iconiska. Font Awesome waxaa loogu talagalay in iconiskan loo isticmaalo. Font Awesome CDN aan dhihi doonaa. Kadibna Font Awesome CDN ka marka nala dhaho, linkii ugu horeeya soo qaadanayna, copy. Waxaa imaaneysaa HTML kaaga, qeybta sare ee CSS ka ayaad ku paste garaynaysaa. Okay, oops, sorry for that. Right, save dheh. Halkaan imo marka. Intaanan marka tii arka xirin, halkaan imow. Ilan shan shay ahayn. Kan waa ID-ga, kan waa first nameka, TD kale waa last nameka, TD-gan waa passwordka, TD-gan waa emailka, TD-gan waa phoneka. TD ku xiga marka muxuu noqonayaa? Kan u dambeeya kiyaan noqonaa. TD button aan ku fureynaa macnaha. Alright, TD ayaan leenahay. TD waxaa dhahdaa marka waxaa ka furtaa button. Buttonka again iska xir. Buttonka markaa xirno again, marka hadda waxaa dhahdaa remove. Okay, okay, See now, hadda aan fiiriyo, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, save. Markaano you see remove buttonka waa hayaa, laakiin maxaa iga maqan? Designkan ayaan u baahanahay, quruxdan inaan u sameeya. See uu sameynaa marka? Halkaan imo, Bootstrap again. Waxaan dhihi doonaa buttonkan classa u sameyn doonaa. Classkiis waxaan dhihi doonaa something btn. Btn mar walba waxaan dhahay waa class, wuxuu ka dhigaa qurux u sameynaya. Kadibna btn dash danger, guduud ka dhig macnaha buttonka. Alright, now again haddaan fiiriyo, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, save aa dhaho. You see button waxaa haystaa oo danger ah, remove ah. Waxaa iga maqan marka iconka iga maqan. Iconka see loogu soo darsadaa marka? Iconka halkaan imaanaysaa, buttonka waa kasoo baxaysaa. Intaan buttonka la xirin ka hor waxaa furi doonaa marka i tag. I tagana iska sii xir. Ayadana marka class u sameynaa. Marka waxaan leeyahay class icon iska see loo soo gashtaa? Font Awesome aa leedahay, space font awesome dash trash. Trashka waxa waaye again meesha qashin qubka maan lahaa Soomaali. Marka deleteka marka waxaa loogu talagalay in qadi hadda in see hadda haddaan refresh again aan dhaho 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, markaan save dhaho, you see maxaa loo sameeyey? Trashkan ayaa loo sameeyey iconkan. Iconka magaciisa marka inaad taqaanida qosban tahay. Trashaa jiro, waxaa jiro pencilaa jiro, edit haddaa rabto. Tusaalahaan hadda meesha hadda aan trash dhahay, haddii aad dhahdo tusaalaan wax oo magacaaga kusoo dhacay pencil oo kale, editaa loogu talagalay umaleynaa pencilka in la isticmaalo. Right, 1 2 3 4 5 6, save. You see pencil ka dhig. Marka adiga ayay kugu xiran tahay designka waxaad u baahan tahay inaad ka dhigto. For now aniga trash ayaan ka dhiganaya. So marka qof walba oo lagu soo daro meeshaan trashkaas ayuu qaadanaya. Font Awesome again waa Bootstrap iyo CSS oo key under CSS framework. So save again. Haddaan qof kale ku daro, okay, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, emailkan something e kale ka dhig, numberkan waxaa ka dhigtaa something, save that. You see waa lagu soo daraa. Marka wax walbo saanay ugu soo darsamaan, laakiin arrinta jirta waxaa laba arrinaa cilad naga haysto: ID-gana 11 ah iyo haddii refresh aa dhaha pageka oo daatadii baxayso. Arrinkaas sidee lagu xalinaa marka? Now waxaan marka arrinkay save local storage ahaan usoo jeesanaynaa. Okay, oh, buttonkeena halkaan. Okay, now marka halkaan joogno, inner HTML-ka marka lagu dul qabto, waxaan sameyn doonaa in local storage-ka aan geyno. Local storage see loo geynaa marka? Waxaan sameyn doonaa again methodaa sameysan doonaa, save data, save to local storage method la sameyneynaa. Kadibna waxaan baaseynaa userka waxa uu hayo. Okay, marka save to local storage method oo diyaarsan ma hadda inaa diyaarnaan laga rabaa. Okay, una oo soo laaban doonaa hal mar methodka aan soo diyaariyo. Function save to local storage, user pass user, macnaha daatada iswata hal mar aan u baasi doonaa. Okay, now marka waxaa noo sameysaa variable array ah, usr oo kale u bixi, kadibna waxbaa ku shubin. Halkan imaa marka waxaan leenahay if local storage. Local storage marka again waa property ama method oo kusoo celinayo, waa variable, something like that, oo kusoo celinayo local storage wax ku dhex jiro. Dot item dot get item dot set item uu qaadanaa. Waxaan dhihi doonaa dot get item, soo hel waa macnaa itemka. Itemka magaciisa waxaa lahaa marka user tableka. Tusaalahaan aad daatada kasoo akhrinaysid, hadduu la mid noqdo null, warkaan muxuu dhigmaa? Oops. Local storageka tag, waxaa kasoo qaataa item la dhahayo user. Hadduu la mid noqdo null, that means waxbaan soo waayay, wax oo user la dhahayo ma jiro database kuma jiro waa macnaha. Okay, haddii ay arrintu sidaas tahay, waxaa sameynaysaa, oops, usr oo variablekeena ah, usr, oops, equal array oo nothing ah kushub. Macnaha database wax baa laga soo waayay waa macnaha wax user la dhahayo ma jiro. Macnaha userkan muxuu hayaa? Daatadii oo dhammaystiran qofkii ayuu hayaa. Macnaha waa object soo laabanaya.
Object marka user la dhahay database kuma jiro. Marka waxaa sameynayna userka eber isaga shub. Haddii laakiin ay data jirto, else, haddii data lasoo helo, waxaa sameysaa usr waxaa ku shubtaa datada soo laabanayso waa string ama waa JSON. Waxaa dhihi doonaa marka JSON dot parse, parse garey arrintaas, JSONkaas parse garey, wax la fahmaya ka dhig, wax anaga aan fahmi karna macnaha. Waxaa dhihi doontaa marka local storage dot get item. Itemkan waxaa la tableka user. Anaga waa sii baxsan doonaa. Alright, warkaan hal mar aan ku celiyo. Haddii local storageka laga soo raadiy get item soo hel, waa macnaha user soo hel. Haddii null ay noqoto oo macnaha uu wax kama jiraan noqdo, userkaas ma jiro haddii lagu dhaho, usr ka waxaa ku shubtaa null oo waxba ha ku shubin variablekaas. Haddii ay wax ku jiraanna, soo qaad JSON oo wax soo laabanaya, parse ku sameey oo jebi. Kadibna waxaa dhahdaa local storage wax laga soo helo oo userka ah JSON ahaan u parse garay, ninkan u dhiib userka. Marka now wuxuu hayaa datada database ka imaadiyuu hayaa. Okay, so marka hadda waxaan leenahay usr wax ku jira, usr tusaalaha hadday wax soo laabtaan, dot push. Dot push maxay qabanaysa? Arrayda waxbay ku daraysa, sooma? Items hore ugu jiray saa ujeedid wuxuu leeyahay new element of array ayay ku daraysaa. Appends new element to an array. Appends maxaa ku daba qabasho waayo. Hadday hore wax ugu jirin 20 shay, kan hadda wuu kusii daba qabanaa, 21 noqonaa. So marka maxaa lagu daba qabanaa? Waxaan dhihi doonaa user. Userka maxaa waay? Wax lasoo baasa waaye userkan. Again, haddaa waxaa idin dhahayay waa usoo laaban doonaa save to local storage. Markaa userkan u baas. Userkan muxuu hayaa marka? Userka hadda aan soo gelinay datadiisa oo dhammaystiran intaanoo hal mar isqabto ayaa la qaadaa. C kan hal mar aan isku xiro, tr kan halkaan uu ku xiran yahay, you see, ama aan usii dhammaystiro, enter. Right, userkan marka datadan isqabto dhamaystirana hal mar databaseka la geynaa marka ama local storageka. Okay, kusii dar. Marka intaas sameyso, marka intaas kaagama harin. Hadda waxaa sameysay local storage datadii kasoo laabatay waxaa ku daba qabatay datada pushka kusoo daqood. Waxaa la rabaa marka in loo celiyo databaseka, in loo celiyo la rabaa macnaha datadii in loo celiyo local storage. See loogu celinaa marka? Waxaan leenahay local storage dot set item aan leenahay. Kadibna itemka tableka magaciisa sheeg, waxaa lahaa user. Kadib userkan again ma sameysan, laakiin hadda markaad sii baasaysid adaa tableka rabtid ka dhiganaysa. Waxaa dhihi doontaa marka waxa meeshan yaalo waa JSON string waayo. Waxaa dhahdaa JSON ka dhig. Kadibna waxaa u baastaa yaa string ah oo JSON laga dhigaa userkan. Userkan again wuxuu hayaa datadiiuu hayaa macnaha oo database kasoo laabatay. Kadibna waa lagu push gareeyay, wax cusub hadda imaaday aa lagu sii daray. Userkan wax cusub ahaa oo userka cusub hadda, kadibna waa lagu daray. Waxaa dhahay marka local storage waxaa dhahdaa itemkan saar, itemkaas tableka user lahaa. Kadibna kan string waa hadda waxaa u bedeshaa userkan string waa JSON ka dhig. Okay, marka storageka sidaas ayuu ku tagay. I think intaas waa nagu filan tahay. Aan tijaabina marka si wax u shaqeynayaan. Hal mar haddaan ku celiyo, local storageka wax kasoo raadinayna hadday wax ku jiraan. Haddaysan wax ku jirin, waxaan dhahnaa userka eber ka dhig. Hadday wax ku jiraan laakiin wax ku jiraan noo soo aqri userkaas, JSON ka dhig, macnaha JSON ka bedel, string ka dhig. Halkaan ima marka waxaan dhahdaa user oo ah wixii database kasoo laabtay usr waxaa ku dartaa wixii userkan uu wado. Again, userkan waxa uu wado waxaan dhahnay waa datadii userka oo dhammaystiran halka mar oo lasoo register marka uu dhaho inta shay uu meesha saaran waay. Kadib waxaan dhahaynaa marka in dib loogu celiyaa la rabaa itemski local storage. Waxaan dhahaynaa local storage dot set item userkan. Waa table adi aad sameysanaysid. Kadibna waxaan like a table oo kale. Kadibna waxaan dhahaynaa JSON stringify ka dhig. Oops. Kadibna waxaan dhahdaa usr ka wuxuu hayay kasii qaad. Now marka aan fiirino maxaa noo hagaagaya? 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Again, f2 alif noo dhe, error laga maarmaan waa inuu imaado consolksaan wixii cilad jira aan save markaan dhaho. Okay, you see, waxaa hayaa kan, laakiin again haddaan refresh dhaho pageka, fiir, waa lagu soo daray halkan. Laakiin markaan refresh dhaho wax noo taagan malaha. Waay? Datadii waa xareynay, laakiin halkan permanent kuma ah. Haddaan fiirino marka application meesha laga fiiriyo data hadday ku taal in kale, local storage soo jeedin, application imaanay, local storage server, you see, maxaa ujeedaa? Hal data haystaa ujeedaa. Okay, Now datadii local storage taalaa, laakiin waxaa noo dhiman inaan soo akhrino oo halkan aan kusoo permanent gareynaan laga rabaa. Okay, masla fahan arrintaas? Databaseka datada waa la geeyey. Again, haddii aan qof kale ku daro hadda, meesha aan dhahay say def oo kale, something like that, numberka aan bedelo, something like that, inta kale save haddaa dhaho. Okay, intaa lagu dhegan yahay 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, something like that. Save again. Saa ujeedid, mujeedid, daatadii isla markii waa lagu soo daray. Alright, now marka waxaa la rabaa in daatadii aan kasoo qaadno halkan aan halkan kusoo bandhigno. Okay, halkan haddaad refresh dhaho, waxba kuma yaalaan. Marka waxaa rabaa pageka haddii refresh xataa la dhaho inay daatada halkan ii taalo. Maxaan sameynaa marka? Waxaan rajeynaya in saveka la fahmay oo arrinkaas ay aada u hagaagtay. Now marka waxaan leeyahay, waxaan sameyn doonaa markii documentiga uu soo, waxaan ka wadaa markii documentiga uu documentiga markuu soo load garoobo, waxaan rabaa in daatada lala soo akhriyay, wixii oo contentina loo hayay in halkan kusoo bandhigtaa rabaa. Waxaan sameyn doonaa halkan tag, JavaScriptiga kore aan tagaynaa, halkaan ay ku wanaagsan tahay inaan kusoo jeegareyno. Okay, waxaan dhihi doonaa marka documentiga aa lagu xiraa eventigan, add event listener. Waxaa lagu xiraa marka waxaa lahaa DOM content loaded. Oops, waxay dhan waxay noqdeen DOM C the capital, inta kale waa small, content L waa capital, loaded. Maxaa waaye? Markii contentiga ama window uu soo kaco, macnaha pageka markuu refresh dhahmo uu soo kaco, waxaa noo wacdaa methodkan lahayo get users. Again, get users ma jiro haddaan sameyneynaa, methodkanaan loo wici doonaa. Methodkan muxuu sameynaa marka? Halkaan nagey get users. Again waan fiirineynaa isigana wuxuu sameynayo. Way fududahay, wax weyn ma sameynayo. Halkaan imow, waxaan dhihi doonaa function, okay, get users, right? Again userska wuu soo heli doonaa, wax weyn maa. Waxaan sameyn doonaa arrintii let usr equal ama nothing eh. Kadib waxaan dhihi doonaa check hadda ayaan sameyn doonaa local storage dot get item. Itemka waxaa la dhihi doonaa user, hadduu la mid noqdo null, macnaha haddaysan waxba ku jirin waaye. Usr waxaa dhahdaa array eber u dhiib. Okay, ls haddii data ay ku jirto, waxaa sameysaa local storage, ama haddii kale waxaa dhahdaa ls usr equal. Haddaa ku shubaa marka waxaan dhihi doonaa json dot parse. Wax soo laabanaya JSON waaye, waxaan in stringa laga dhigaa la rabaa. Waxaa dhihi doontaa marka local storage dot get item, oops, user. Now maxaan sameeyey? Waxaad kasoo laabtay local storageka, waxaa kasoo heshay userka daatada aa wadid, waxaa u bedeshaa JSON, kadibna waxaa ku shubtaa variablekan ku shub. Now marka variablekan wuxuu hayaa ton of data u hayaa. Tusaalaha hadda saddex shay aa ku jirta, sooma? Halma haddaadan ku laabto applicationka F12, alright, application daa ku taabto, meequu hayaa hadda? Two hayaa, sooma? 0 1 u hayaa. Marka haddii data badan aa u baahato inaad soo daawacato, waxaa isticmaalaysaa, waxaa qasban tahay loop inaad isticmaasho. Waxaa dhihi doonaa marka usr dot for each. Okay, usr dot for each loop. Waxaan dhihi doonaa function, ama haddii kale variablekan si element tusaalahaan u bixi, arrow function. Waxaan dhihi doonaa marka usr ku dul wareeg, macnaha wax walba ku jiro ku dul wareeg. Kadibna waxaa baastaa elementigan ku shub, macnaha wixii aad ku dul wareegta. Now elementiga marka wuxuu noo hayaa datadii database ka imaaday oo halaala ah noo hayaa. Waxaan dhihi doonaa marka tbody, tbody again waa ama table aan dhaho, oops, table. Tableki wuxuu noo hayaa marka tbodyga dhexdii ku jiro noo hayaa. Waxaa dhihinaa marka dot inner html plus or equal, wixii hore ugu jiro waxaa ku dartaa elementigan wixii ku jiray.
That means maxaa waaye? Tableka inner HTML kiisa gudaha waxaa ku qortaa elementiga wuxuu waday. Elementiga muxuu wadaa marka? Datadii aniga aan u dhiibanay ayuu wadaa. For now, haddii aan refresh dhaho pageka, you see, refresh data si walba daa refresh u dhahdid, maxaa la sameynaa? Datadii aa lagu soo bandhigaa. Okay, haddii aan mid kale ku xareeyo, again 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, again M again, save that. You see, datadii waa haystaa. Refresh dheh, si walba yeel, datadaada waa haystaa. Na waxaan rajeynaya marka in la fahmay local storage si data looga xareynayo oo looga soo akhrinayo. Now waxaan rabaa marka inaad delete sameeyo. Markaa click kusii baalkan, kana click markaa kusii, kana click markaa kusii, waxaan rabaa in laga delete gareeyo halkan, laga delete gareeyo. Arrinkaas marka waxay ku suuragalaysaa horta ID-gan inuu unique noo ahaado. ID-gan hadda 111 waay. Now marka hal qalad aan sameynaya jiray oo hadda aan kusoo soconay wuxuu ahaa ID-yadan sidee ugu dhigaynaa, macnaha maxaa ku dhahaa, auto increment waa hadda oo kale, see ugu dhigaynaa, macnaha in waxaan rabnaa unique uu noqdo mar walba oo data la xareynayo, ID cusub inay ula xarootaa rabnaa. Marka wax kale ma sameynayo, method waxaa ii jira oo diyaarsan, generate. Dib uma qoraayo, laakiin waan sharxi doonaa wuxuu qabanayo. Generateka muxuu sameynaya? Local storageka wuxuu kasoo qaadaa items haddii ay jiraan. Haddii uu eber noqdo, macnaha waxa database ka imaaday haddii null noqdaan, weli data kuma jirto. Hadday markaas data aysan ku jirin, ID-ga markaas one ka bilow. Kadibna haddii kalena waxaa dhahdaa haddii ay jiraan daato, haddii jirto kasoo qaad. Intii baa mar ku dul wareeg daatada marka ugu dambeyso markaa soo qaadid. Okay, meeshaa marka fiiri, new ID-gan kor inuu igu sameysan yahay rajeynaa. Variablekan waxaan rabaa inaan ku shubto inta idhig new ID. Okay, variablekaas waxaan rabaa ID inuu ii generate gareeyo, aan generate gareysa inaan ku haysto. Meeshaan imo marka waxaa dhahay USR ka daatada ku jirta oo database ka imaaday dot for each ku dul wareeg, functionkan user u dhiib. Inta imo marka new ID wuxuu lamid yahay aan dhahay users daatada ka imaado substring 8 ka bilow ilaa waxaa socotaa index of td. Warkaan wuxuu u dhigmaa hal mar intaanan plus plus dhihin, waxaa daawacdaa kanna iga tir, waxaa dhahdaa console. Warkaana isla fahanaa rabaa, dot log. Right, generatekan iyo wac marka kor ka wac. Markii lasoo galaba contentiga iska wacaan leeyahay waxyar. Marka waxaan rabaa inaan isla aragno. Right, F2 alif aa dhahaa. Meeshaan fiiriya marka, maxaa lasoo daawacay? One. Hal mar marka waxaa ii qabata, hal mar halkan ku laabo. Inta imaw, waxaa dhahdaa substring. Marka waxaa loogu talagalay inuu kala jaro userska soo laabtay. Ana markan userskan banaanka igu daawac saan wax isku babar dhigo. Console log, logic meeshaan ku jiro inaan isla fahanaan rabaa. Users daawac. Okay, halkaana keen. Users daawaca dheh. Markan koowaad fiiriye, userka waa kana, daatadan wadaa. Okay, anigana marka waxaan rabaa now spacekan dhibaato ii keenay haday aan sameynayay, dhib malaha, spacekan waa lii xisaabinaya. Now marka waxaan dhahay substring samee. Substring waxa waaye ii kala jar waa macnaha. Okay, string sub ahaan kasoo jaro, qeyb kamid iga soo qabo waa qeybta kamid ah. Marka maxaan dhahay? Waxaa ka bilowdaa 8 ka bilow. 8 intee waa? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Sideed marka kanuu ka bilaabo, soo ujeedaan? Wuxuu soo daawaca waxa waaye one uu soo daawaca, saa ujeedaan. Kadib substring waxaa lagaa rabaa marka laba shay. Markaa dhahday tusaalahaan magaca u dhiibtay, waxaa dhahday substring Hal mar substringan bal aan faahfaahiyo asiga naftirkiisa. Hal mar substring aan faahfaahiyo. Meeshaana imaanaa, consolekan aan ku qoraa, waxaana console.log substring tusaalaan mc def 123. Waxaa rabaa marka numberkan inaan soo daawacdaa rabaa bes. Okay, hadda meeqoo koobaya magacan mc def 123, soo ma? Substring markaa dhahdi, marka substring waxaa sameysaa. Okay, hal mar methodkan aan bal dib u celiyo. Waxaa substring hal mar, sorry, waxaa rabay inaan variable ku shubto, var mc equal ama degalkan ku shubo. Okay, waxaa dhihi doontaa marka, sorry, meel kaloo fiican inaad ku qorto inta halkaan isaga qoranaa. Okay, halkaan aan ku qornaa, waxaa dhahaa console.log let name substring. Yaa rabaa inaan idin sharxo mc def 123. Okay, waxaan dhihi doonaa marka console.log substring kala jar, yaa lagu kala jaraa? Name kala jar. Okay, intee lagaaga bilaabaa marka? Ama haddii kale waxaad dhihi kartaa nameka horumari, waxaad dhihi kartaa nameka kala jar. Okay, oops, name dot substring. Okay, intee lagaaga bilaabaa marka? Waxaan rabaa in number kale in liisoo daawacaa rabaa oo laga soo tago defkan. Kow, labo, saddex, afar, shan. Shan ka bilow, godka shanaad ka bilow ilaa waxaa socotaa lix, toddobo, sideed. Waxaa soconaysaa ilaa sideed soco. Fiiri marka hadda maxaa iisoo baxaayo. You see, maxaa lasoo daaca? 1 2 3. Refresh aa dhaha mar kale, refresh again. Intaana daayu ku dhegan yahay. Refresh again. Saa ujeed, maxaa lasoo daacay? 1 2 3. See ku dhacday arrinkaasi? Substring yaa isticmaal. Saa ujeedid, substring ku sameeyaa dhahay jar. Waxaa ka bilowdaa godka shanaad, waxaa ka bilowdaa sideed. Haddii aan rabo marka qoraalka aan ka taga lambarka, maxaa sameynaa? Waxaa ka bilowdaa aan leeyahay one ka bilow ilaa waxaa socotaa 1 2, 3, 4, 5, ilaa five soco. Okay, hadda marka fiiri maxuu sameyn doonaa. Mc def zero ka bilaabaan dhahaa marka. Okay, saa ujeed, maxaa hayaa? Mc def numberka waa ka tagay. Now marka aniga ujeedadeeda aan usoo laabana. Marka ujeedada aan leeyahay intaas waxay substring inaa ku fahantaan. Inta ii fur marka userkan saa isla fahanay. Marka data badan u wadaa, hal mar soo celiyo intana keen. Userkan datadan oo wadaa, tusaalahaan kuwaan iska dhaaf, loopkii waay. Qof koowaad aan fiirino. Waxaan rabaa marka in inta laga bilaabo, intaan laga tago oo numberkan bes la iisoo qabtaa rabaa. Qeybtaana la iga dhaaf, qeybtaan la iga dhaaf. Marka numberka inaa waxaa rabaa hadhow numberkan keliya inaan soo qabto, oo haddii numberkan hore u jiro plus plus dhaho, haddii kalena aan kasoo tago. Maxaa sameynaa marka? Waa xisaabinaa: kow, labo, saddex, afar, shan. Ani spacekan haddaa anaa geliyay markaas sameynaya arrinkaas. Haddaadan rabin marka space, haddaadan rabin waa kala furaysaa, macnaa waa isku dhejinaysaa. Now marka spacekan lagu xisaabinaa: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba, sideed, sagaal. Godka sagaalaad ka bilaabaa leeyahay ilaa intay soconaysaa. Marka hal mar, marka hal mar isku celino. Waxaa dhaha sideed, meeshaa dheh sagaal ka bilow haddaa spacekaasaa soo galay ilaa intay soconaa. Marka meeshaan meesha ilaa intay soconaysa sheegayso. Marka waxaa dhahdaa users ilaa waxaa socotaa index of. Index of waxaa waaye calaamada u sheegaysaa, macnaa ilaa calaamadan soco ama ilaa intaas meeshaas socaan leedahay, ilaa intaas soconaya. Marka ilaa waxaa soconaysaa calaamada aad ka aragto td gan mujeda. That means maxaa waaye? Intaan kasoo tag, intaan iska dhaaf, wax dhexdooda ku jiro muxuu noqonaya? Marka lambar walba ha ahaado, 100 ha ahaado, 1000 ha ahaado, 80 ahaado, waa lagu soo qabanaa. I think arrintaas in la fahmay oo arrintaas ay tahay macquul ayaa rajeynaya. Kadib intaan iska tir.
Substringiga in ujeedadeeda la fahmaya rajeynaa. Intaan kadib ma sii wadi karo. Waxaan dhihi doonaa marka new id equal aan dhahaa. So new id ga marka waxaa ku shubtaa wax meeshaan kasoo laabtay, wax meeshaan kasoo laabtay. Marka one uu noqday, sooma? ID cusub sooma sameynay. Waxaan dhahda marka plus plus muxuu noqonaa marka? Two. Qofka saddexaadaa la imaaday, lambar saddexa ugu dambeeyey waa lasoo noqonaa, hal ku dar afar, hal ku dar shan, saasay u soconaysaa hawsha marka. Okay, marka waxaan rabaa marka hadda generate inaan isticmaalaa rabaa. Marka meeshaan imaa, markaa save to local storage dhahay waxaan rabaa marka. Okay, save to local storage ma, sorry, register markaa dhahayo meeshaan marka one ma u baasino. Waxaa dhahaa marka waxaa u baastaa new id wax ku jiro, new id wax ku jiro baas. New id marka koowaad muxuu ku bilaabanaa? Okay, arrinkan aan sii xoog sii saaro. Okay, new id marka koowaad one ka bilow. Okay, new id marka koowaad one ka bilow, macnaha ilen databaseka data ma ku jirto marka ugu horeysa waa. Haddii hore wax ugu jirtana, waxay databaseka soo laabtay hal lagu dari doonaa, saasay kusii socon doonaan id-ga macnaha. Okay, new id haddii data aysan jirin, new id ga asaa markaas one ka bilaabi doono. Haddii kalena waxay meeshaan kasoo laabtaa lagu aqri doonaa. Now marka fiiri, hadda waxaa haystaa one, soo ma? Haddaa qof kale ku daro hadda tusaalahaan 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, I think same aha. Email 1 2 3 4 5 6 9. Save markaa dhaho, you see haysta two. Okay, that means id-ga kasoo laabtay IP addresska ama aan dhehe local storageka ayaa lagu save gareeyay. Again, qof kale haddaan save gareeyo oo ninkii le ah 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, save markaa dhaho, muxuu qaatay? No, what, number two? Why oo number two u qaatay? 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Right, save that. Yes, three u qaatay. The reason why refresh your room, yeah. Okay, no matter. Qof kale haddaa kusii daro aan sii wado, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, waxaa dhihi doonaa save. You see, four. Saana kusii socon doonaa marka. Now marka waa iska soo farji doonaa. Waxaan ka wadaa local storage waa soo daadinaa, uma baani data cusub oo khatara gashanaa. Application, local storage, intaanaa ku jirto, lix qofaa ku jirto. Waxaa dhihi doonaa local storage clear, clear storage waxaa dhihi doonaa, clear site data. Now pagekii marka fiiri, refresh data, wixii waa baxeen. Okay, qof cusub marka hadda aad diiwaangeliyo, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, save that. Yoo soo jeedid, one y. Again marka qof kale aan ku xijiyo, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, save that. You see, two. Saanay ku soconayaan marka. Okay, now marka waxaan rabaa inaan buttonkan markaad taabto datada inaad tiraa rabaa. Okay, maxaa leh? Markaa click siiyo inaad tiraa rabaa, markaa click siiyo inaad tiraa rabaa. Okay, waxaan sameynaa marka tableka ayaan waxaan ku xiraa marka, maxaan ku dhahaa, event yaa ku xiraa. Click marka lasii event yaa ku xiri doonaa. Waxaan dhihi doonaa marka nowna celi, waxaan dhahaa halkan imow, kan iska xir, kan xir, kan xir. Okay, kan xir. Right, halkan imow, eventiska meeshay ka dhacayeen, kana iska xir. Halkan imow, waxaan dhahaa marka tableka dot add event listener, click ku xir. Marka click lasii tableka, tableka waa datada meesha ku jirto waa. Okay, kadibna waxaa wacataa remove row. Methodka ma diyaarsan. Again method kalaan laga rabi doonaa lahay remove row. Remove rowgan muxuu sameynaa marka? Wuxuu sameynaa rowgan ayuu ka saaraa meesha macnaha. Okay, rowgan hal mar haddaan ku laabto, markaa click siiyo ninkaan inuu meesha hawada ugu cunaa rabaa, macnaha ka saaro. Okay, methodkan marka aan diyaarin isagana Waxaa lahaa function remove row. Again, event ubas. Okay, now marka maxaa sameyn doonaa? Horta waxaan sameyn doonaa console.log event dot target soo daawaca. Qofka clickta la siinaa ogaanaa rabnaa marka koowaad. Hal mar fiiri, F2 alif console click markaas siisaa ujeedi maxaa click la siiyey? Buttonkiyaa la taabtay macnaha. Warkaas ma cad yahay? Buttonkiyaa la taabtay. Okay, now marka buttonkii marka la taabto, waxaan leenahay marka buttonkan waxaa noo soo saartaa class listigiisa. Again, waxaa soo baxaya, fiiri, click markaas siiyo, muxuu dhahay? Classyadan uu haystaa ninkan labo class waaye, btn iyo btn danger. Hal mar waxaa sameynaa marka btn iyo btn danger. Waxaa rabaa btn ka inaa access gareeyo. Isagoo access gareynaa, value ugu wuxuu soo saaraa as array zero iyo ones. Marka kan koowaad daaro, waxaa dhahaa hebel of zero, hebel of one. Hadda markaa dhaho class of zero, now maxaa soo bixi doono? Fiiri marka. Alright, wuxuu dhahaa unexpected token. Markuu laabo, why? Class list. Okay. Why uu diiday? Okay, click markaa dhaho, muxuu hayaa? Btn oo hayaa. You see, kan muxuu hayaa? Markaa click siiyo, btn oo hayaa, macnaha id ga ugu horeey, macnaha classka ugu horeeya yaa haysta, macnaha as array usoo laabtay. Okay, waxaa sameynaa marka hadda, macnaha dhibaatada jirta waxay tahay meel walbo click la siiyo event yaa dhacay. Fiiri, meel walbo click la siiyo event yaa dhacay. Alright, waxaa rabaa ana markii button kale click la siiyo in event yaa dhacdaa rabaa. Inta kale meelaha hadii lagu dhufto inaysan wax dhicin. Hadda saa ujeedi waxbaa dhacoy, ma rabo marka aan arrintaas see u dhahaa. Marka meeshaan imow, kana comment saar. Kan waxaa rabay inaad ku fahantaan classka sida loo soo saarayo. Classka keligii inaa ku xira rabaa eventiga. Haddii classka btn la taabto bis inuu event dhaco. Waxaa dhaha marka event hadduu lamid yahay dot target, qofka la riixay ama dad qofka click la siiyey, dot class listigiis soo qabo of zero, haddii uu lamid noqdo btn, waxaa la tiirta macnaha btn waa markaas event yaa dhacayo. Okay, console fiiri. Waxa aan rabo waxa waaye in btn ka bis aa ku xiro. Alright, you see, hadda markaa meeshaan click sii, fiiri, wax event ma dhacayo. Laakiin markaa buttonka remove aad taabto, soo ujeedid, eventiga waa dhacay. Laakiin meelaha markaa ku tubto, waxaa rabaa inay caadi iska ahaato xaaladda oona wax oo dhibaato aysan dhicin. Okay, ilan hadhow qofka meeshaan remove click iska siinaa, wixii dhan waa remove garoowaan. Nink intaa u qasda bas buttonkan click haa siiyo. Okay, see u saaraynaa marka eventiga waa haynaa. Alright, meeshaan imo. Marka waxaa dhihi doonaa marka event dot target dot parent element. Again, parent element maxay qabanaysaa? Console aan geliyo. Waxaan waa from scratch beginning camal aan dhaqmooya. Macnaha waxaan ka wadaa in marka ugu horeysa aragteen inay tahay ayaan rajeynayaa. Marka anigan waxaan isku dayaa inaan si hoos aan kugu sharxo. Marka click sii, fiiri, event parentigiis yaa waa ninkan td waa. Okay, parentigiis ninkan td waa, td uu ku dhex jiraa. Waxaan rabaa marka ani marka click la sii rowgan dhan inuu baxaa rabaa. Hadda muxuu iisoo celiy? Td. Td haddaa dhaa kan le baxayo, macnaha haddaa remove dhaho, buttonkan le meesha ka baxayo. Waxaa rabaa marka rowgan dhan inuu meesha ka baxaa rabaa. See u dhahaa marka rowgan dhan inuu meesha ka baxo? Waxaa dhahaa parentig elementiga hadda aad soo qabatay dot parentigiis siiraadi. Dot parentigiis yaa waa? Marka fiiriye, markaa click sii, yaa parentiga? Waa t ark dhan mujadin. Markaa dul saaro TR ka dhinaca calaamada wada saaranta. Waxaa marka click markaas waxaa dhaha asiga dhan habada lagu cunaa dhaha marka dot remove. Okay, bilahi tawfiiq. Intaasaa kaa badan marka waa isla fahan soo ma? Qofka markaas clickta la siiyey parentigiisa koowaad waa td, parentiga ku xigana waa tr. Haddii parent lasii dhaho waa tablekiisii aadaysaa macnaha. Haddii intaas marka hadda remove dhaho, you see, remove, you see, very nice. Laakiin hal ciladaa jirto, markaa refresh dhaho datadii way soo laabanaysaa. The reason why storageka weli ma ka saarin macnaha. Adi hadda elementiga intaa ka saartay bas, remove aa dhahday, remove aa dhahday. Waxaa la rabaa markii remove la dhaho inay elementiga si toos ah ay uga baxdo ama looga tiro. Maxaa ku dhahaa, isheeg, in databaseka laga tira la rabaa. Now marka waxaan ku qasbanahay another function inaan sameysano la dhahay remove user from list. Midka uga adag midkan waa isleeyahay. Okay, meeshaan keen. Markii aad elementii saas ugu saaraysid methodkan noobac waxaa dhahdaa intaan remove wicin. Horta waxaan rabaa marka maxaan tiri rabaa horta marka koowaad intaan meeshaan u gudbin maxaan tiri rabaa? Waxaan tiri rabaa parent elementska, parent element. Okay, good. Remove kan hal mar comment ii saar, intaan isoo koobiyey. Waxaan tiri rabo step by step inaan iskula raacnaan rabaa. Kan waxay noo soo celinaysay saan isku raacnay TR ka dhan oo soo wada celinaya. Waxaan rabaa marka wax dhan waa wada TR. TR ka markaas la joogo see ku fahmaa? Marka waa in calaamad ii lahaadaa. Waxaa dhihi doonaa marka dot first child muxuu soo qaban doonaa? Fiiri. Dot first child, you see, F2 alif. Markaa click sii, fiiri muxuu soo qabtay, waa text. Alright, first childigiisa waa text, first child one node list. Okay, td waa next sublin. Okay, td gan waa marka one soo baxay. Next child kan waa marka one kan waa. Waxaa dhihi doonaa marka first childiga soo baxay dad waxaa raadaysaa inner HTML kiis. You see, hal mar console ku laabo, markaa click siiyo, undefined. Why? I think spaceki inuu yahay ayaan rajeynayaa. Spaceki aa aada noo qaldayo hal mar. Marka waxaan sameynaa arrinkaas bal aan xaliyo hal mar. Alinkii create-ka aaway userka meesha aad meeshaan spacekan aan xaliyo, spacekan aan xaliyo, spacekan dhibaato nagu hayaa. Alright, ilaa arrinka hadda waa okay. Halkaan nagey local storage kalmar application clear, clear data set. Okay, refresh. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Save that. All right, 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6, save. Okay, laba qof aa haysanaa. I think refresh more haddana. Cilada waxay tahay clear mar kale. I think, oh, Ciladaa jirta. Okay, markan hal mar isoo akhri. Okay, but hadday marka cilada waxaan haystay oo ah, I think sidaa filayo, spaceki aan haystay. Marka waxaa leeyahay first childigiisa soo qabo. First childigiisa waa marka waa one kan click marka la siiyo parent element lasoo qoto, first child, next, next sibling, next, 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 saasay u dhahan. Childiga uu horeeyaa marka uu leeyahay td gan ama tr kan waa one kan, one kanna loo soo qabtay. Marka waxaan sameyn doonaa, marka waxaan u baaseynaa marka markaa removekaan dhahno, removekaan markaan dhahno, methodkii aaway? Method waxaa jiray remove user from list, something like that aan bixinaynaa. Macnaha qofka markaas ID-ga u baasna ka tir waa macnaha ID-gaa soo helnay, musoo ujeed, ID 1 aa soo helnay, 2 aa soo helnay, 3 aa soo helnay. Ninka markaas la marooyo ID-giisa meesha ka tir. Kadibna waxaan sameynaa marka methodkaan aan sameynayna, waxaan leenahay remove user from the list. Kadibna waxaa u baastaa userkaas, right? Functionka magaciisa ka tagay. I think video aad ayuu dheeryahay. Right, kan waxaa sameyn doonaa ma sii qori karo. Okay, again waxaan sameyn doonaa, storageka wax ma ku jiraan soo aqri. Ha hadday tahay datada meeshaan ku shub, kadibna wax soo laabta ku dul wareeg. Waxaa siisaa marka userska iyo indexka. Index waxa waye 0 iyo 1 ayuu qaadanaa, macnaha indexka oo arrayda lasoo laabanayo. Kadib waxaa dhahdaa substring sameey, meeshaan 8 ka bilow, waa saxannahay. Kadibna waxaa socotaa meeshaan haddaa meel 9 aa dhihin intay ahayd sideedii su celi, sababtoo spaceka waa soo bixinay. Okay, spaceka waa soo bixinay 8. Kadibna waxaa dhahdaa index of td gan hadduu la mid noqdo user. User maxaa waaye? Qofkaas soo baasna waay, macnaha ID 1 oo kalaa soo baasna. Tusaalaan qofka hadda la marooyo, marka wuxuu sameynaya userka hadda la marooyo ID-giisa fiirinaa, ID-ga lasoo baas isku mid miya? Hadday haa tahay, splice ku sameey, jar indexkaas markaas la marooyo, hal god ka jar uu leeyahay. Kadibna local storage dib ugu celi itemskaas. I think inay waxaan shaqeynayaan row. Markaan refresh dhaho, Control R, you see ninkaan waa baxay. Yes, remove markaa dhaho, Control R markaa dhaho, labada meel way ka baxeen. Okay, now marka I think it's very very long video, but wax badan inaa ku fahanteen aan rajeynaa. 1 2 3 4 5 6, save again, Control R. 1 2 3 4 5 6, 1 2 3 4 5 6. Thing meeshaan sameynaysan ahayn aan rajeynaa. 6, email, save. Okay, now 1 iyo 2 remove markaa dhaho, waa la remove gareeyey. Markaa refresh dhaho, waxa soo loonaya hal qof. Kadibna waxaan dhahaa remove. I think that's gonna be it. I will see you in next time. Thanks for watching.